Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdifataax Axmed, iyo weliba duqa magaalada Berbera oo weelinayo barasaabka gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira u kormeeray mashaariicdii guud ahaanba sanadkan sii dhammaanaya ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Waxaan aada ugu mahad celinaya marka hore golaha deegaanka Berbera, barasaabka iyo maayarka u horeeyaan iyo maxaa xildhibaanada. Runtii safarkan wuxuu runtii u daaran yahay waa safar sanadla ah. Galbeedka waan soo dhammaynay, waxaan ka bilownay Sheekh maalintii Sabtidii, waxaan u gudubnay Burco shalay, waxaan joognay Oodweyne, maantana Berberaan joognaa. Anigoo ka wakiila wasaaradda daakhiliga, anigoo ka wakiila champion officeka, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamul dejinta. Runtii waana bari baan imanka soo dhammayn. Safarkayga waa safarkii ugu dambeeyay bariga ahaa. Marka imanka 4 cisho ayaan ku jirnay mashaariicda JPLG-ga oo shanta hay'adood runtii ay ka kooban yihiin UNDP, UNICEF, ILO, maxaa ahayd UN Habitat iyo maxaa ahayd UNICEF, shantooda hay'adood, iyo anigoo daakhiliga runtii wafdiga hogaaminayay. Waana wax kormeera oo sanadla ah, iyo Algasal oo guddoomiyaheedu nala socdo, maxaa ahayd ururkii dowladaha hoose, iyo technicians badan oo nala socdo runtii, engineers leh oo leh maogtahay qolooyin runtii maamul dejinta u qaabilsan, Bob oo ka socda BMU-ga oo runtii Nairobi ka yimid, oo runtii mashruucani waxaa kaloo u daaran yahay JPLG 2-ga imika wuxuu ku dhow yahay waa dhammaad 2017-ka, wixii ka dambeeya phase 3 baa bilaabmaya. Waxaanan jecelnahay magac kaloo cusub inaan u bixino haddii Ilaahay rasaan xukuumad ahaan ku tala jirno. Iyagana imika wadatashi baa noo socda. Runtii waxaan intaan soo maraynay safarkaan ku jirnay bariga, waxaan aad ula kulannay waxyaabo runtii aad iyo aad noo cajiib geliya, hadday noqoto wadooyin la dhisay, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Sheekh, hadday noqoto Oodweyne oo shalay u dambeysay soo maraynay, maanta oon runtii Berberaan joogno. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waxaan runtii maanta aad iyo aad ugu mahad celinaya maamulka Berbera. Runtii wax la taaban karayo ayay qabteen. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato, lix iyo labi 27 bilyan ayuu budgetkooda markuu maayar Cabdishakuur yimid, maantana 57 bilyan bay marayaan. Waa inta wasaaradda daakhiliga aan ku maamulo sanadka oo dhan ayay ahayd lix iyo labaatanka, 27 bilyan ku dhowaada sanadlihii ah, weliba 16ka sanadkan aan ku jirno budgetkan ku maamulaya wasaaradda daakhiliga. Marka runtii waxaad halkaad ka arkaysaan kor u kac aad u weyn. Tusaalaha ugu horeeya inuu ka yimid xaggii dhaqaalaha oo ay kubciyeen, wax badanna runtii u qabteen degmada. Librarigan waa librariga u horreeyay oo funded ah, dowladda hoose iyadoo iska bixisay. Waana kale muhiimka, wadadii u horreysay JPLG iyadoon jirin ayaa laga sameeyey Berbera. Waxaa kale oo cajiibka galay runtaan la yaabay, xafiiskiisa markaan maanta jooga maayarka, maayaradii ka horreeyay taswiirahoodii baa ku dhegsanaa, meelaha kale oo dhan soo marayay kumaan arag runtii. Marka taas waxay ku tusaysaa dee inuu ogolaya raggii ka horreeyena wax soo qabtay, inta doonaan baa soo gaarsiiyaane Cabdishakuur. Marka waxyaabaha runtii aan u fiirsanaya ayay ka mid ahayd. Ta kale runtii aan doonayno Berbera, anigu iminka maanta malihi Bob iyo kolley qolada UNJPLG waan ka wada hadli doonaa Nairobi insha Allah markaan dhawaan tago. Waxaan doonaya inaan bixino sanad walba award, maayar walba maayarka wax qabta oo international award la siiyo, maaha mid waddankeena gudaheeda, international, si berrita World Bank baa imanaya, mashaariic waaweyn baa halkan Somaliland laga samayn doonaa, ay u dhiirigeliso maayarada, tusaale ugu noqoto waxqabadkooda, ay ugu noqoto lacagtii loo dhiibanay. Sida aad arkaysaan maanta librariga, bus terminalkii baan soo marnay, wadooyin baan soo marnay, maayarku dowladda hoose qaar hirgelisay, qaar JPLG-ga ah. Bus terminalkii maanta aan joognay, horta anna waxa ii guulaba markii ugu horreysay xilka laga magacaabo November bed last yearkii 14-keeda, waa halkii ugu horreysay dhagax dhigo. Maantana waa idinka arkaya runtii halkuu marayo iyo siduu dhammaaday. Aniga maayarka ayaa dhagax dhignay iyo maamulka maxaa golaha deegaanka Berbera. Waxyaabo badan baa soo qabsoomay runtii. Marka waan u mahad celinayaa barasaabka oo runtii wada shaqayn wanaagsan iyo aad iyo aad maayarka. Deegaanada qaar runtii anigu ma odhanayo, laakiin qaarkood waxaan ka arkayn warar conflicts baa yara jiray xildhibaanada iyo maayarka, laakiin
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhankooda iftiimiyey isku duubnida horumarka ay leedahay.
Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka labaad waxaa runtii farxad weyn u ah agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya shanta hay-adooda JPLG uu ka kooban yahay, kuwaasoo indheindheyn iyo dabagal iyo qiimeynba ku waday mashaariicda JPLG-ga. Runtii waxaan aada u jeclaanay agaasimaha guud ee arrimaha gudaha inaynu tusno oo bulshadeena usoo bandhigno, sidaan horeba u sheegnay, inaanay mashaariicda ay dowladaha hoose ay qabtaan, waliba gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Berbera ay qabato, Inaanay 1% wax ka yaray tahay mashaariicda JPLG ka soo galaa ee 99% ee degmadu ay qabsato. Aan odhan karnana xitaa kama heli karno qaadhaanbixiyayaasha intaynu dhaqaalihiina ku helno. Marka waxaa farxad noo ah in agaasime inaad nala aragto public library-gan oo bilowgiisii hore halkana ka bilownay, maantana halkaa maraya, wadooyinkii aad soo martay inta ay JPLG ay bixiyeen oo ay ka noqonayso 1% wax ka yar, oo haddaynu inagu 21 kilomitir oo waddaa dhisnay iyo inay 4 kilomitir leeyihiin, minis waxay noqonaysaa wax aada u yar. Laakiin ujeedada JPLG-gu marka horeba development maaha, waa system. Marka systemkii oo hanaqaad noqday oo lagu shaqeeyey ayuu ka mid yahay. Marka public library-gan sidaad aragtay halkan aan ka bilownay, halkan u soconaana waa dabaqa weyn aad arki doonto. Lacagaad badan baa ku baxday, mashaariicda degmaduna aad iyo aad bay u badan tahay. Farxad baana inoo tahay inaad taabato oo iyagana aad tusto waxa ay inoo keenaan iyo waxaynu qabsanaa, in waxay inoo keenanaa iyagana sidoodii loogu talagalay loo maamulay, waxaan haysanana sida ugu wanaagsan inoo maamulano oo aynu qabsano inagu. Marka intaasaan kusoo koobaya, waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha gobolka.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. Maanta waxaa farxad noo ah in halkan ay noo yimaadaan wafdi uu hogaaminayo DG-ga wasaaradda arrimaha gudaha, wafdigaasoo ka kooban aqoonyahoyo saraakiil wasaaradda arrimaha gudaha ah iyo saraakiisha shanta hay'adood ee JPLG-ga loo yaqaano, iyagoo maanta ku maraya kormeerkii sanadka 2016-ka ee degmada Berbera. Annagoo kulamo badan oo kala duwan ku yeelanay xarunta degmada dowladda hoose degmada Berbera, oo ka qayb qaatay guddoomiyaha degmada, xogayaha, saraakiisha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Iminka waxaynu maraynaa mashaariicdii JPLG-ga iyo mashaariicdii kale ee dowladda hoose ay qabsatay, innagoo soo marnay dhowr mashruuco hore, iminkana dhex taagan library-ga dowladda hoose ee magaalada Berbera. Library-ga oo ah library-ga keliya ama maktabadda keliya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waxa weeyaan dowladdu leedahay, kaasoo iminka dhowaad ku dhow oo meelo kale aynu dhamaystirkiisana soo mari doono. Faahfaahinta mashruuc maxay tahay kormeerkan waxaan u dayn doonaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee ahna duqa magaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa wafdigan qiimaha badan leh oo agaasimuhu hogaaminayo, madaxda JPLG. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Agaasima, waxaan kula socodsiinaynaa waxyaabihii JPLG iyo dowladda hoose ay wala qabteen, mashaariicdii inta badan aynu kusoo tusnay iyo waxyaabaha ay dowladda hoose khaas ahaan u qabatay, golaha deegaanku ay xoogga saareen, inta ay leegyihiin iyo waxqabadkoogu halka uu marayo iyo sida horumarinta kolba Berbera iyo gobolka Saaxil ugu tallaabsanayo. Inaad nala soo aragto aad iyo aad baan farxad ay noogu tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxyaabaha JPLG ay qabtaana, wadooyinkaa lagu sheegay imika dhowr iyo labaatanka kilomitir ah ee 4ta kilomitir ay JPLG iyo dowladda hoose la qabanayaan, in kharashkaa dakhligaa dowladda hoose ay bixinayso sistamkii loo marinayay ee iyakuna aqoontii ka dhisaan dhinaca aqooneed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda JPLG. Adna aad baanu kugu mahad celinaynaa sidaad kolba noo soo booqatee shaqooyinkii JPLG iyo dowladaha hoose ay wala qabteen aad gacanta ugu hayso, la socodkooga iyo kormeerkooga iyo halkay xaaladoodu marayso. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
The representative of the program, I was truly impressed. That's here we see not only library, we see as an example of the local administration that collects revenue as a taxes, but at the same time it returns to the community in terms of the public services. And yeah.
Macnaha waxa weeyaan, aniga oo matalaya hay'adaha JPLG-ga, magacoodana ku hadlaya, imaashaana Berbera nimidnay, waxaanu ka barannay Berbera inay saa u noqoto sample la qaato. Maaha oo keliya waxay qabatay, waxa macnaha ay tahay local administration wuxuu yahay bay ka turjumeen, iyaga oo cashuur ka qaada dadka, Cashuurtiina adeeg ugu celiyey dadkii, maamul wadaagna maamul wanaagna u marinaya. Taasi waxay u noqonaysaa astaan dowladaha hoose ee dalkan ay yeeshaan.
And I just want to be adding one more sentence, and it's very praisable and it's very notable, and I think it should be spread across the whole Somaliland that the thing is being returned in the form of public education services, which is the most important, I think, in developing of the local governance, in providing services. Education is very important.
Waxa weeye, waxa aan aad maqsuud uga noqday inaan arko in dowladdii hoose oo saambal u noqonto dowladaha hoose ee dalkan Somaliland uu yeelan uu leeyahay ay tusaale u noqon doonto in ay xaggii in ummaddeeda ay horumariso aqoontooda cilmiyeed, iyaga oo design gareeyey library-gan si ay degaanka dadweynaha degani u noqdaan kuwo xirfadii aqooneed ee qalabkii ay xirfaddaa ku gaari lahaayeen uu agtooda maaragtay ugu diyaarisay dowladda hoose iyo degaankoodii.